Wacalaykum salaam. Waynu kaaga mahad celinaynaa, Cabdiqaadir Xuseen, sheekadaada aad ku macaan. Inaad noo sii wadana waan jeclaan lahayn, laakiin waqtigii baa iska gabaabsi ah. Waxaan maqli jiray lama kala qurux badnee, qabiiskuun hala badiyo un. Waad arkaysaan haddee, minaha waxaa weeye qof qof ka qurux badan ma jiro. Adigu waad iga qurux badan tahay, laakiin kaas aadna kaa qurux badan waa in yar baad dheer tahay qabiiska, laakiin haddaan gadanayaa. Waa tahay, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Waxaa aad u diyaar garoobeysaan bixinta abaalmarinada. Magacyada aan halkan ka sheegi doono waxaa guddoonsiin doona maamulaha guud ee shirkadda, Xuseen Cabdiraxmaan baa isagu guddoonsiin doona dadka abaalmarinta. Hase ahaatee waxaa iga xasuusina, dadku laba isugu jiraan. Horta si guud abaalmarin baa la wada helayaa, si gaar ahaaneed haddana dad gaar ah oo maca dadkan shirkadaha, shirkadda ka adeegta ee dukaamada leh ee ka ganacsada, sida ay iyagu u kala dhaqaale badan yihiin. Dhaqaalaha waxaan oola jeedaa sida shirkadda ay wax ooga qaadan og yihiin, islamarkaana ay usii gudbin og yihiin, baa abaalmarinta loo kala siinayaa. Kaalinta koobaad qof baa galay, kaalinta 22aadna qof baa galay. Kulligiinna kaalin baa wada gasheen. Inaha qof kasta wax buu leeyahay. Laakiin adigu waxaa weeye anigaa wax ku dheer in yar. Waxaan u yeerayaa iminka Xuseen oo isagu abaalmarintu dee 10-ka hore way sii kala fadli badan yihiin, 10-ka dambena way sii hooseeyaan. Laakiin si fiican baa wax loo wada helayaa. Waxaase iga xasuusina bashqadda qofka la siiyo inuu xafido oo meel fiican dhigo. Kulanka labaad ee shirkadda Z Oil ay qabanayso waxaad la imaanaysaan bashqadda. Mid labaad baa laydinkugu darayaa, kulan kale haddana la qabanayaa. Qofkii ugu bashqad badnaada waxay noqonaysaa, adigu waan kaaga badanahay, qofkii ugu bashqad badnaada waxay noqonaysaa abaalmarinta marba marka kale way kasii dambaynaysaa ilaa marka dambe uu ku sigtay inuu shirkadda la wareegaba. Waad mahadsantihiin.